Maamulka Puntland ayaa digniin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, iyagoo sheegay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ay soo saartay Puntland ayaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay ka walaacsan tahay ay yihiin kuwo, sida ay sheegtay, lagu hurinayo colaado laguna wiiqayo nidaamka dowladnimo ee Puntland. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay inaysan jirin ciidan lagu magacaabo BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidanka difaaca Puntland, halka aysan jirin, sida ay sheegtay, ciidamo ka diiwaan gashan dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah uga howlgala deegaanadeeda. Digniinta Puntland ayaa si gaar ah loogu jeediyey maamulka Galmudug, iyadoo looga digay inay ogolaato in garoomadeeda iyo dhulka ay maamulaan laga gudbiyo saanad ciidan ama maleeshiyaad ay Puntland ku sheegtay in loo adeegsanayo waxyeeleynta amniga iyo shacabka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka inay si dhow ula socoto xaaladda, iyadoo sheegtay in tallaabooyinka noocan ah ay halis gelin karaan xasiloonida iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland waxay shacabka ku nool deegaanadeeda ugu baaqday inay ilaalsadaan amniga iyo dowladnimadooda, xilli ay sii kordhayaan hadallada iyo eedeymaha la xiriira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug weli kama aysan jawaabin eedeymaha iyo digniinaha ka soo baxay maamulka Puntland. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah halka ay ku dambeyn doonaan khilaafyada siyaasadeed iyo amni ee u dhexeeya dhinacyada, iyadoo walaac laga qabo in xiisadaha hadda jira ay saameyn ku yeeshaan amniga iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya.